Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: baabuurtii ugu horreysay gargaar ah ayay Israa'iil u fasaxday maanta inay toos u galaan Gaza. Imise gaari iyo ilaa hadda aan idila hadlayo loo gudbiyey Gaza? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idin hayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo soo saaray war ku saabsan xilliga ugu horeeya oo markaa maxaabiistooda ay la wareegi doonaan. Haddaba ma inta aanu imaan Trump ayuu boobsiinayaa Netanyahu? Haddaba sida ay wax u jiraan iyo xaalku meesha uu marayo, tafaasiisha wararkii ugu dambeeyay arrinkaana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbinayaa shaqaalaha caafimaadka ee marinka Gaza oo dalbanaya dad aada u fara badan oo shaqaalahooda isugu jira dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal oo Israa'iil ay xirtay in loo soo daayo si baahida halkaa ka jirta ay markaa uga shaqeeyaan, dadka u daweeyaan. Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyay arrinkaana waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan waxaan idiin hayaa nimankii Xuuti ahaa ayaa waxay u dhaaranayaan Israa'iil. Waxay leeyihiin: waxaad u xiisteen godadkii dhulka hoostiisa ku cararayseen maalmahan ayaan joojinay markii Gaza adigoo aad xabadda ka joojiseen, laakiin Lubnaana weerarteen. Ogaada, waan idiin imaanaynaa. Waddan kasta oo Caraba ama Islaama haddaa weerartaan waa idin dul taaganahay, leeyihiin. Warbaahintii Israa'iil oo aada uga hadlaysa arrinkaas oo dhahaysa: Allailahe, waa jabnay markii jabhad ay nacayrsanayso, noo hanjabayso. Haddaba sheekadaas oo aada u xiiso badan oo warbaahinta haysata saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Axada. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Haddaba galabta barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa gargaarkii baabuurtii aan kasoo sheekeeyey saakay, 400 oo baabuur oo Masar xaggeeda ka yimid oo dhankan Israa'iil ay markaa haysatay. Ma sii daysay mise waa sidee xaalkoodu?
Maadaama dadku ay u baahan yihiin gargaar, isbitaalladu aanay haysan wax adeega oo ay ku shaqeeyaan, dhibaato fara badan ay halkaa ka jirtay, gargaarkana aada loogu baahnaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Israa'iil inay fasaxday gargaarkii. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, baabuur gargaar wadda ayaa la sheegay inay bilaabeen inay galaan gudaha marinka Gaza. Waa la fasaxay. Marka ilaa hadda 170 gaari ayaa gashaa la leeyahay. Markii hore 90, kadibna hadda waxay marayaan 170 gaari ayaa gudaha u gashay. Marka maalinkii sida la qorsheeyey ilaa 600 oo maaragtay shaaxinaada ama baabuurtan gargaarka wadda ayaa loogu talagalay inay galaan, dhowr meel inay ka galaan macbar kala duwan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa inay arrintani marka ay tahay tallaabo wanaagsan oo reer Gaza ay aada u soo dhaweynayaan, gargaarkii in maaragtay loo fasaxayo oo la gelinayo. Marka gargaarkan iyo howlahan oo dhan marka Israa'iil waxaa leeyahay waxa uu ku jiraa heshiiska ayuu qeyb ka yahay in markaa hawshaa la qabto. Qaybta ugu horeysa heshiiska waxa waaye in maxaabiista la sii daayo, xabad joojin iyo gargaarka in la geliyo. Qaybahaas waa hal package, waay hal group, hal qayb oo isku xiran waa heshiiska hadda la gaaray waaye. Kan kale cidda maamulaysa iyo hubka sida looga dhigayo iyo taasna waa qayb kale, waa loo gudbi doonaa, laakiin hadda qaybtan ayaa la samaynayaa. Waayahay, marka hawshaasu marka halkaasay maree. Arrinkaas waa arrin aada runtii u fiican waaye, arrin wanaagsan waaye. U duceeya reer Gaza in Ilaahay uu maaragtay nabadda u siyaadiyo, gargaarka maaragtay u siyaadiyo, dib u dhisna ay helaan maaragtay guryihii ka burburay. Marka in meeshooda ay ku nagaadaan ayaa wax weyn ahaa leeyahay. Nimankan waxaa la rabay in la barakiciyo, dhulkooda la qaato, u fiirsada, in la laayo, in maaragtay maxaabiista xoog looga soo furto. Wixii oo dhan 2 sano Israa'iil way u shaqeyn waayeen. Adduunka oo dhan hadduu isu tago oo inay wax kuu dhimaan ay isku damcaan, waxba kuuma dhimi karaan ilaa Ilaahay xaggiisa inay wax kaaga yimaadaan. Hadday wax ku siiyaan damcaanna ma ku siin karaan ilaa Ilaahay inuu ku sii maahan. Marka waa xadiiskii, waa ogtihiin. Marka nimanka kanu wax kastaa lagu sameeyey, way soo taagan yihiin, dhulkooda kama tegin. Hadda guryihii oo burbursanay dib ugu soo noqonayaan. Nin walba gurigiisoo burbursanoo agta ka dhigsanayaa, teendha yaruu dhisanayaa, meeshaana deganuu leey. Maalin waana loo dhisi doonaa, dhulkeena kama baxayna taagiin. Marka dadkaasu waa dadka ugu ad adagaa la sheegay adduunka hadda inay yihiin, ugu dulqaadka badan Falastiiniyiinta inay yihiin. Waaya, dhanka kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in berito subaxii maxaabiista oo dhan lasoo dayn doono. Warbaahinta ayay war u gudbiyeen. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, xukuumadda Israa'iil ayaa sheegtay inay bilaaban doonto howlaha lagu sii deynayo maxaabiista aroorta subaxa Isniinta ah ee nagu soo aadan. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay in howlgalka lagu sii deynayo maxaabiista laga haysto Israa'iil ee marinka Gaza ku jirta ay bilaaban doonto subaxa hore ee Isniinta ah, halkaa oo markaa lasii dayn doono hal mar in la sii daayo Israa'iil ay doonayso 20-ka nool sida la leeyahay, iyadoo sidoo kale lagu xijin doono markii 20-ka lasii daayo 28-ka kale ee dhintay lafahooda in markaa iyana lasii dayn doono. Waay, marka waxay leeyihiin berito aroortii fajarka salaada subax Isniinta ah ayaa maxaabiisteena nala siinayaa, maxaabiistoodaa la siinayaa. Wixii lafaha iyo waxaasna waa loo soo aruurinayaa, waa loo raacinayaa intay qaadataba. Inkastoo Xamaas ay hore u sheegeen, yidhahdeen kuwa lafaha waxaa laga yaabaa inay waqti qaataan, maadaama qaarkood guryo ay ku dumeen, loo baahan yahay in shubkii iyo dhagaxaantii dul saareen laga qaado, kadib loo soo diyaariyo, la keeno. Marka iyagu marka 20-ka nool iyo wixii la heli karaa la siinayaa. Saasaa marka hadda hawsha ku socotaa la leeyahay. Dhanka kale marka waxaa la leeyahay iyaguna waxaa war soo saaray hay-adaha caafimaadka ee Gaza. Waxay leeyihiin dhakhaatiir fara badan iyo kalkaaliyaal caafimaad oo Israa'iil ay naga xirataa jira, waana loo baahan yahay. Maanta dhibaatadii isbitaaladii wixii ka taagnaa way taagan yihiin.
Marka ha laku soo daro dadka naloo soo daynayo ee Israa'iil ay ogolaatay inay soo dayso kawaadirtii dibiga ama shaqaalihii caafimaadka hana loo soo daayay leeyihiin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekada ayana laga qoray, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa codsanaysa in la sii daayo sida ugu dhaqsiha badan dadkii ka shaqaynayay howlaha caafimaadka. Haddaba mudiirka wasaaradda caafimaadka, ninka la yidhaahdo Adoctor Muniir Albarash, ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera inay waayeen muddadii dagaaladani ay socdeen 1700 oo dhakhtar. Sidoo kale waxay waayeen dadkii ka shaqaynayay dhinaca caafimaadka 150 la taliyaal waaweyn ah oo dhinaca caafimaadka ah. Waxaana uu sheegay inay hadda doonayaan dhammaan shaqaalahaasi caafimaadka sida ugu dhaqsiha badan in loogu daro safqada oo loo soo daayo. Ufiirsada marka dadka, marka waa in la sii daayaa laleeyahay. Dhanka kale, 17,000 oo qof oo 5,000 ay caruur yihiin ayay wasaaradda caafimaadka Gaza waxay leedahay waxay u baahan yihiin caafimaad deg dega in dibadda loogu qaado. Dadkaana waa in hadda la qaadaa. Xabad joojintan iyo waxaan laga faa'iidaystaa. Waa dad xanuunsanaya, gudaha waxba looga qaban karin. Ilaa 17,000 oo qof oo 5,000 ay caruur yihiin, marka waa in dadka iyaguna la qaadaa ay leeyihiin. Dhanka kale, Gaza xaalkeedu waa iska degan yahay. Maalinkii saddexaad wax dhibaataa oo jira male, duqaymo iyo waxaasi ma jiraan, inkastoo weli burburka markii la qaado cagaf cagaftu ay qaado weli dad dhintay laga soo saarayo. 100 qof ku dhowaad ayaa shalay ilaa maantay lasoo saaray. Dadkaasu waxaa la sheegay inay guryo ku burbureen oo hadda meydadkoodii lasoo helay oo lasoo saarayo. Dadkii dib ayay usoo noqonayaan, markaa nin walba meeshii kusoo noqonaya, inkastoo magaalada la sheegay inay aada u burburtay oo magaaladu ay Israa'iiliyiintu si arxandarro ah ay u burburiyeen. Qadar xayeysiisa kadib, sheekada ugu xiisaha badan ayaa noo soo socota. Xuutiga hadal uu jeediyey oo qabsaday warbaahinta, gaar ahaan kuwa Israa'iil. Haddaba Xuutiga arrintiias uu ka hadlay oo arrin aada u yaab badana ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa galabnimo Axada, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkaanu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeka la yaab leh oo qabsatay warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weerar xun ku qaaday Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Waxay burburisay meelo ay hanti taalay, weliba katarabiilada iyo cagaf-cagafka iyo meelo badan oo ay yaaleen oo ayay iska burburisay. Macnaha duqayntii Gaza ayaa joogsatay, halkaana intay yimaadeen maxaa carab ma carab ku dhaamay nagta ka saartay sheekadii. Marka waa la qayliyey, Lubnaan waa qaylisay, maxay tahay saan, maxaa waaye Israa'iil duqayntii ugu cusleeday ku wixii bama oo diyaaradaha ku rakibnaa oo Gaza inay kusii daayeen la rabay halkaa kusii daayeen. Wax iska dhicinaya dib ma leh. Markaasaa waxaa dhacay nimankii Xootigaa soo hadlay. Xuutiga markuu iyagu warkooda waa cadyahay, waxay yidhahdeen: "Dhegeysta, maalmahan waa nasateen, godadkii aa u xiisteenay dheh, godadkii dhulka hoostiisa aa ku carari jirteen markaan droniska iyo gantaalaha idinku soo weerarno, alla alla alaabtii aa u xiisteen, soo maaha?
Waa isugu kaana miday dheheen naga Gaza iyo Lubnaan iyo waddan Carabeed iyo waddan Islaama haddaa weerartaan, annaguna nagta idinka saarayna. Waraa sheekadaasaa keenteen, Gazaan ka joojinay, meeshaasaa aadaysaan, dadkaa masaakiinta Carabtaa laynaysaan Lubnaan, waxaas idinka yeeli maynin. Hadalkiia inta lasoo qaaday warbaahintii ay ka hadashay ayaa kuwa Israa'iil loo gudbiyey. Markaasaa Israiil waxay leeyihin waa jabnay, inaan jabnay waxaan ku ogaanay dheheen jabhad Yaman joogtaa noo hanjabaysa dheheen, jabhad Yaman joogta noo hanjabaysa. Beentoodna waa ma dhihi karna, waxay nagu sameeyeen aan naqaana, eeraboorraday xirayaan, haddayna soo weeraraan godadkaan ku cararaynaa, waa runtood, cid wax ka qaban kartana lama arkay dheheen. Marka nimankanu niman caadi ma adi tuso. Haddaba jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo ka mid ah warbaahinta ka hadlaysa sheekadan cajiibka ayaa waxay leedahay: kadib markii weerar culus Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan ayaa hogaamiye ka tirsan Xuutiyiintu waxa uu soo saaray digniin, isagoo sheegay in Israa'iiliyiinta ay doonayaan inay ku laabtaan godadkii dhulka hoostiisa. War hooy joogule, waxaad u xiisteen godadka dhulka hoostiisa inaad gashaan, haddaa idinku bilaabayna ole mar kale Lubnaan haddaa u celisaan nagtaa idinka saarayna. Marka hore annaga Gaza soo maahayn, hadda Lubnaana noogu jirteen, dadaa layn kartaan male. Marka nimanka Xuutiga waa niman banaanka soo dhigta, waa bareerahooda waa cadyahay, hebel calankiisu banaanku ku muto maqli jirta. Nimankaasu niman naxaa ma ah, waxaa rabtaa sameynaya, laakiin haddaa ku xadgudubtaa dad muslimiina iyo dad Caraba nagtaa idinka saarayna. Marka waa u xiisteena, taasaa marka ay soo qaadanaya warbaahinta. Waxay leeyihin dadkii jabhadiya waxayna leedahay waxaa u xiisteen godadkii dhulka hoostiisa, war waa jabnee dheheen. Yuhuuddii oo qiranaysa inay jabeen, sheeko yaabla waay. Haddaba barnaamijkeenii qodobka ayaa ugu dambeeyey. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii barnaamijkii subaxnimo ee saakay oo warbixino aada u xiiso badan ku jireen. Inta daawatay way daawatay, intaan daawanna way daawan doonaan. Haddaba intaan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale oo cusub haddii Alla idmo iyo wixii soo kordhay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.